Sidii aada wararkaba ku maqlayseen, waxaa taagan khilaaf u dhexeeya golayaasha deegaanka ee magaalada Gabiley iyo maamulka gobolkaasi. Waxaa baaqday fadhi loo ballansanaa in ay saaka isugu yimaadaan golaha deegaanka ee magaalada Gabiley, kaasoo ay kaga arrinsanayeen aayahooda dambe. Sidoo kale waxa uu khilaaf u dhexeeya duqa magaaladaasi iyo xildhibaanada laga soo doorto deegaankaasi ee ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Haddaba xubinteena caawa ee falanqeynta warka waxaynu ku eegi doonaa khilaafkaasi iyo weliba xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka oo wax kabedel iyo kaabis lagu wado horyaalana golaha wakiilada Somaliland, oo ay xildhibaanada golahaasi shalay tole ansixintiisa u ballameen maalinta Sabtida ah kadib markii ay isku afgaran waayeen. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo aan stuudiya kusoo dhaweyn.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Garyaqaan, waxaa jira khilaaf inta badan u dhexeeya golayaasha deegaanka iyo maamulka gobolada. Khilaafkan soo noqnoqda ee u dhexeeya maamulka gobolka iyo golayaasha deegaanka maxaa sababa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Siduu qabo dastuurka Somaliland, isla markaana si loo daadejiyo ama loo baahiyo nidaamka dowladnimo oo ka kooban goboleeyo degmooyin, ayaa wuxuu dastuurku xaday kala xadeyn ku sameeyey ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Waxaa markaa uu dastuurku gobol kasta u ogolaaday inuu helo guddoomiye gobol, waxa loo yaqaano ama barasa, oo ah wakiilka ugu sarreeya gobolkaas, isla markaana uga wakiila dowladda dhexe iyo xukuumadda hoos yimaadana wasaaradda arrimaha gudaha. Marka guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka waxaa magacaaba madaxweynaha magacaaba iyo xogeyaha dowladda hoose ee fulinta oo soo magacaabo wasaaradda arrimaha gudaha. Shaqada guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka waxay tahay, siduu qaba dastuurka qodobkiisa 111aad iyo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, xeer lambar 23/2002, waa laba shaqo ugu waaweyn. Marka koowaad waa xiriiriyaha gobolka iyo degmooyinkiisa iyo xukuumadda dhexe, isla markaana wuxuu fuliyaa siyaasadaha iyo sharciyada ay soo saarta dowladda dhexe oo maaragtay gobolkiisa iyo degmooyinka uu mas-uulka ka yahay uu ku daadajiyaa. Shaqada labaad ugu muhiimsan uu qabtaa waxay wuxuu xiriiriyaa hay-adaha dowladda ama waaxaha wasaaradaha ee ku yaalla gobolkiisa. Labada shaqo ugu waaweyn marka laga yimaado arrimaha amniga iyo arrimaha sidoo kale taa waxaa barbar socda golaha deegaanka ama golo degmo oo ku yaala gobolka oo ka kooban xildhibaano ay dadku si sharciya usoo doortaan si ay u matalaan oo danahooga ay ugu qabtaan. Ujeedada ugu weyn ee golaha deegaanka iyagana loo asaasay waxa weeye inay baahiyaadka asaasiga sida nalka, caafimaadka, wadooyinka, waxaa loo yaqaana nadaafadda, security-ga iyo leyrka ay ka caawiyaan degmada ay maaragtay mas-uulka ka yihiin. Markaa shaqadooda way kala caddahay. Had iyo jeerna sidaad sheegtay khilaafku soo noqnoqdaa, laba arrimood buu salka ku haya. Mid waxa waa khilaaf siyaasiya. Waxaad moodaa gobol kasta Somaliland inay saameynta marka siyaasiga la eegayo uu ka badan yahay saameyntu maayarku ku leeyahay magaalada saameynta uu ku leeyahay guddoomiyaha gobolku, oo maaragtay arrin siyaasi ah oo ay tahay in dib loogu noqdo si uu guddoomiyaha gobolka u helo awood maaragtay uu ku shaqeyn karayo. Arrinta labaadna waxa weeye kharashaadka oo kale. Ninka la yidhahdo barasaabku wuxuu ka qaataa dowladda hoose ka qaata. Marka xaggana madax banaani kharash fara badan ma jirto. Hadday noqoto shidaalada iyo shaqaalaha xafiiska barasaab ka shaqeeya, maayarka lacagta siiya, waxa dowladda hoose ka qaataanoo cashuurta dowladda hoose soo ururiso ayaa laga bixiyaa. Marka madax banaani buuxdaan jirin maayo barasaabka shaqadiisa.
Garyaqaana, waxaa jira xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey, wuxuu hor yaallaa golaha wakiilada Somaliland. Shalay waxay u ballansaneen inay ansixiyaan, laakiin way baaqdeen oo muxuu ahaa isfaham waa dhex yaalay bay deetana kulanka u baaqday oo Sabtida loo ballamay. Sababta ugu weyn ama ujeedada loogu sameeyey wax ka bedel iyo kaabis xeerkan ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka maxay tahay talo?
Waan ka qayb galay kulanadii maaragtay kala fadhiyadii golaha wakiilada oo ka lahaa wax ka bedelka xeerka ismaamulka degmooyinka gobolada ee guddida arrimaha guduhu maalintii soo jeediyeen. Asal ahaan xeerkan wuxuu ka yimid wax ka bedelkiisa madaxweynaha Somaliland. Laba shayba ugu waaweyn wax ka bedelka xeerka ay dowladdu rabtay in wax looga bedelo, mid waxay tahay in la yareeyo tirada mudanayaasha golayaasha deegaanka oo maaragtay degmooyinka eedoo kale 13 laga dhiga, Hargeysa mooye inta kale, Hargeysa 17 mooye inta kale eeda laga dhiga 13, Bda 11, Cda 7, iyo golayaasha deegaanka D oo markii hore aan maaragtay degmooyinku lahayn in iyaguna ay yeeshaan. Ujeedada koowaad waa taa. Talabaadee iyada problemka ugu weyn ku jiraan anagu iyo maarata dadka ila fikirkan walaaca ka qabnaa waxa weeye ujeedada ugu weyn ee xukuumadda rabta in wax kabedelka ugu sameysaa inaan golayaasha deegaanka la kala dirin markay muddaxileedkooga dhamaystaan, balse markay golayaasha deegaanka muddaxileedkoogu dhamaado shanta sani oo sidaan ka warqabno shantii sanaba hal mar baa lasoo doortaa, in halkii ay ahayd inay kala dareeraan maadaama aanay ku joogin ogolaanshii shacabka, Sharciguna u ogolaan in extension loo sameeyo, muddo kordhin loo sameeyo. Sida ka warqabtana, madaxweynuhu warqadii u gudbiyey golaha guurtida doorkii hore lagu kordhinaya wakiilada uu ka reebay, oo aanay jirin dee qodobo sharciya u ogolaanayo golaha deegaanka in loo kordhiyo iyo duruufo iyo sababo kala toona. Wuxuu madaxweynuhu go'aansaday in extension loo sameeyo ama muddo kordhin golayaasha deegaanka, oo maaragtay isaga uu xal u arkay, oo aan anigu qaba inaan wax wanaagsan ahayn. Marka ujeedadaas waxay tahay uun siduu qabo qodobka 83aad ee soo wax kabeddelka soo jeedinta xukuumadda, in la helo golo deegaan oo shantiisa sano markuu dhammaysta sida golaha wakiilada muddo kordhin mar walba loo sameeyo, guurtida muddo kordhin u sameyso. Taasina waxay sababi doontaa, sidaan qabo, in maaragtay sida golaha wakiilada aanu halkan uga kicin iyo golaha guurtida, inaanu heli doono golo deegaan oo aan iyaguna inaga kicin oo in badan sii jooga. Sababtoo ah dastuurku wuxuu si cad u caddeeyey markii muddo xileedkooga 5ta sano ah dhammaystaan golayaasha deegaanku, iyadoo aanay cid la hadlin, inay si toosa xafiisyada uga dareeraan, oo xafiiskana uu sii maamulo, uu sii joogo ninka loo yaqaano xogayaha gobolka, xogayaha dowladda hoose ee uu soo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha oo isna caretaker una.
Haddii wax kabedel iyo kaabista imika lagu sameeyey xeerkan horyaalla golaha wakiilada ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ay ansixiyaan xildhibaanadu golaha wakiiladu, saameyn ma ku yeelan doonaa doorashadooda dambe xildhibaanada golaha wakiilada laftiisa?
Waan qabaa laba saameynoodoo waaweyn ba ku yeelanaya. Mid waxay tahay xagga muddo kordhinta oo kale, oo maaragtay waxay walaac leh waa inaan doorashadii golaha wakiiladu aanay xilligii loogu talagalay maaragtay aanay qabsoomin ama aanay dhicin. Marka labaadna waxaan qabaa inay tahay inay la xiriiri doonto arrimaha sohdimaha iyo xuduudaha, oo degmooyinka darajooyinka D oo kale oo aan hadda lahayn golo deegaan oo la doorto laakiin la xulo, iyo tuulooyinka oo kale, iyadana ay laftigeega maaragtay dhibaata ka iman karayso. Marka labada sababood baan qabaa inuu saameyn ugu yeelan karayo doorashada golaha wakiilada soo socota ee la qoondeeyey inay dhacdo November sanadkan 2019.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadeelkaasi wuxuu ahaa Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah garyaqaan ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland, islamarkaana caawa marti ku ahaa xubintana falanqeynta warka, oona ku eegeynay khilaafka doorashooyinka, khilaafka golayaasha deegaanka ee dalka iyo maamulada gobolada, iyo sidoo kale xeerka horyaala golaha wakiilada Somaliland ee wax kabedel iyo kaabista lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka.